Shacabka ku nool magaalada Muqdishona waxa ay ka cabanayaan gawaarida kuwa xamuulka ah ee ka soo qaada dekedda weyn ee Muqdisho, waxaana shacabku ay sheegeen in wadooyinka magaalada ay ciriiri weyn ku qabaan, waxaana ay dowladdu ka dalbadeen in taasi xal loo helo. Wariyahayaga Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkaas ka soo diray Muqdisho.
Qoladahan ka hadlaya kuugiyihiin kuwaan.
30kii Oktoobar ee sanadkii hore 2017 waxaa Muqdisho laga mamnuucay gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada in magaalada dhexdeeda aysan mari karin, xilligaas oo loo sababeeyey inay qayb ka tahay ku dadaalidda amniga iyo cariiri ka dhasha gaadiidka kala duwan dhibaatana abuuri kara. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaana soo saaray wareegtadan xilligaas. Halkan waa isgoyska Taleex ee Muqdisho, waxayna gaadiidleyda ay dhibaato ku qabaan gaadiid kala duwan oo u badan kuwa xamuulka ee ka soo baxa dekedda Muqdisho oo wakhti kasta xidha halkan. Waxay qabaan dadka isticmaala gaadiidka dadweynaha in wakhtiyo kala duwan loo sameeyo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa ka soo baxa dekedda oo u badan kuwa xamuulka qaada iyo booydaha.
Dhibaato weynaa lagu qabaa gaadiidka xamuulka, weliba kuwan iisheeg saamtareelada ah ee waddada Taleex ee isticmaasho. Dhibaato aad u weynaa lagu qabaa. Marmar waddooyinka waa xirmaan, meel la kala mara ayaa la waayaa. Marka dowladda ama degmada maamulka iisheeg degmada Hodan inay waddo kale ay u sameeyaan gaadiidka waaweyn, maxaa yeelay maalin walba waddooyinka way xiraan.
Wallaahi gaadiidka wallaahi aad iyo aad ugu dhibaataysanaanay, laakiin gawaarida waaweyn waxaa loogu talagalay habeenkii inay baxaan, maalintii ay nagu cadiiriyeen yaa ay saacad xumo ay nagelinayaan. Waagii dowladda habeenkii ay socon jireen gaadiidka waaweyn, wixii ka dambeeya 5 saac habeenimo ay socon jireen. Haddana yani waxay keenayaan macalin la fasaxo, taana aad iyo aad ay u qaladan tahay. Gaar ahaan haddana xaafadeen maba geli karno, dhagxin baa noogu xiran. Wallaahi waqtigii saacadda waqti saa'id aan uga lumaya. Waxaa wadna waa cawaayo, waa xoolo dadow, gaar ahaan waa xoolo dadow. Waxaa wadna $10 lacag nagala fiirsadaa.
Gaadiidka xamuulka dhibaa ku qabnaa. Dowladdan waxaa ugu baaqaynaa in ay dekedda habeenkii shaqayso, maalintina oo baabuurta yaryarka shaqaysato. Dowladdan waxaa leenahay maalinta gaadiidka waaweynka habeenka dekedda ha lagu celiyo, habeenkii soo baxaan, maalintan dadka yararka ha shaqaystaan. Haddii kale waa la isku dhib qabo, wax shaqaysan kara male. Jidadka dhan waa isku xirmayaan, meel ark waa la isku cakirmaa. Annaga shaqadaa shaqaysayne meeshaa ka shaqaynaya $20, 10-ka ma shaqayn karno. Taabeed habeenay shaqayn jireen xilligaa, hadda laakiin waa lees wada dhex socdaa, cariiri waa jidid. Tareelka halaha uu qabsaa 10 bajaaj mehay mar leed oo keligiis qabsaa.
Farxaan Nadiir wuxuu ka mid yahay dadka ku shaqeeya gaadiidka xamuulka ah ee dekedda rarka ka soo qaada, wuxuuna qabaa fikir ah in waqtiyo kala duwan loo sameeyo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa xamuulka qaada.
Mid kastaba dhib waa qabyaa, xamuulku dhibay qabaan oo waqtiga loogu talagalay waddooyinka ay maraan waa looga celiyaa, iyagana dhibaa lagu qabaa waddooyinka. Nimankan hadda yararka shaqaysanaya shaqa abuurka beledka waa ku yani culays bay ku hayaan, laakiin waxaasoo dhanba culayska waxaa xanibi kara dowladda. Dowladdii aan xakamay haynin xilliga loogu talagalay inay gaadiidka waaweyn socdaan ayay waddadii xiraayeen, xilliga loogu talagalay in gaadiidka la celiyo ayay baabuurtii weyn ay fasaxayaan. Marka dhibku waxaa waaye gaadiidku waa inuu 3 saac ilaa 6 saac iyo bar inuu socdo gaadiidka waaweyn talagalka may maalintii. Xilliga madaariska ay soo baxayaan la joojiyo ilaa 9 saac, wixii 9 saac ilaa habeenkii ay shaqeeyaan.
Si cariirigan looga hortago wadooyinka waxaa dadaal badan ka wada ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafik loo yaqaano, laakiin xilliyada qaar xakameynta gaadiidkan ayaa farahooda ka baxa. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.